Waxaan maanta jeclahay inaan saddex qodob aanu xisbi ahaan ka hadalno. Waxaa ugu horeeya arrinta Ugaas Cabdiraxmaan ee Burco ka dhacday muddo 10 cisho ka hora. Arrintaasi waa arrin aan dalka runtii aan anfacayn, xuquuqdii bini aadmigana lagu tumanayo, xukuumadduna ay samaynayso waxaan cidna aanay dowladda ugu ahaanayn haddii ay joojin weydo. Waxay arrintu maraysaa inay noqoto Ugaas Cabdiraxmaan waxaa lagu haystaa: maxaa beeshaadu u gashay Waddani? Maxaad adigu u gashay Waddani? Haddaad doonaysa inaynu ku sii dayno halkan saxaax inaad Kulmiye tahay. Waxaan maalmahan arkaynay Kulmiye Kulmiye ku biiraya. Hadday ummaddu diiddo inay Kulmiye gasho oo kuwii joogayna ay ka dareereen, ma xuquuqal insaankaa meel lagaga dhacayaa oo jeelka lagu gurayaa dalka dadka wixii diiday inuu Kulmiye kusii jiro oo uu ka baxo? Waa nasiib darro. Waxaanu leenahay xukuumaddu ha u soo noqoto nidaamka iyo sharciga dalka, xuquuqda biniaadmigana ha dhowrto sidii ay jaraa'idka ku ahayd. Hadday shacabkana ku wada noqoto iyo tiifiyada ay u caburinaysay iyo jaraa'idka, nimada jaraa'idka ay u wada xidhaysay, hadday shacabkii o dhan hadda soo gaadho oo ogaasidii ka bilowdo, waxaa ka soo bixi doonaa waxaan hadhowta natiijadeedu halkay ku dhammaanaysaan cidigelinayn. Waxaanu leenahay ka jooga nidaamkaa ka sarreeya, idinka idinka sarreeya. Waxaa seed moodaa inamada iminka xukunka haya inay u qaateen sharcigu inuu ayaga yahay, ciday doonaanna ay xidhayaan. Waxaanu leenahay sharcigu waa kii ummaddu lahayd, idinku waxaad tihiin ashkhaas kuraasada si kumeel gaara usii fadhida. Arrintaa waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay si deg dega u soo dayso oo ay faraha ka qaado ugaaskaa. Waxaa iyaduna nasiib darro ah in loo diiday inuu ehelkiisii, aabbihii, adeeradii, walaaladii inay jeelka Hargeysa kusoo booqdaan oo ay soo egaan isagoo xanuunsanaya. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba inay ugaaska faraha ka qaado oo xorriyadiisa u soo celiso, Kulmiyana wixii Ilaahay siiyo ay u dayso. Kulmiye wuxuu maalmahan aada iyo aada uga hadlaya oo ay ku celcelinayaan oo aada moodaa inay iyagu weli sax yihiin oonay akhrisanaynba buuggooda Ismaaciil Buubaa oo ah siyaasiga maanta Somaliland ugu weyn ee dalka jooga. Ismaaciil Buubaa waa run, wuxuu ka mid ahaa asaasayaashii SNM, wuxuu ka mid ahaa raggii Xamar tegey intuu war sifir ninka la ydhaha asaasana mu ahayn, SNMna kama mid ahayn, ra-iisul wasaarena uu ka gaadhay ra-iisul wasaare ku-xigeen, safiir baa Kenya looga magacaabay oo abaalmarin looga dhigay. Ismaaciil Buubaane muxuu Hargeysa u yimid baa lagu haystaa oo uu uga soo noqday federaalnimadii. Haddaad rabtaan dadka ina federaal lagu hayo si aad federaal u tagtaan, lagu hayn maayo. Dadkani way ka yimaadeen, waxaanay noqdeen reer Somaliland. Labadaa nin waxaad u kala horreysiinaysaa ina Kaahinow waa qaab qabiil oo aan dhinacna loo soo marin, waana ceeb. Shaahidna waa tahay, intaa in ka badan ku oran kari mayno, laakiin waxaanu ku leenahay dadku waa dadkaagii. Ismaaciil Buubaana waa nin halgamaaya. Subxaaladii maa yakhta, hadduu shalay sidaa sax u arkayay uu maanta dalka kula dhisaayo, waxaad ku haysataa maaha federal maxaad uga soo noqotay, waa Wadani maxaad u gashay sida ugaaska aad u haysato. Waxaanu ku leenahay Wadani Somaliland oo dhan baa ku jirta. Ismaaciil Buubaana waa hogaamiyaha Wadani, waanaad ku qasban tahay inaad aqbasho, waana nin reer Hargeysa, martina kaagama aha inuu dalkiisa kusoo noqdo. Walaalayaal, waxaan ku guubaabin lahay xisbiga Kulmiye inuu joojiyo farfarka uu ummadda reer Somaliland kala kaxaynayo iyo qabaa'ilka qabyaaladda uu reer Somaliland ku kala kaxaynayo inuu joojiyo, oo reer Somaliland buu wax ka helayahay uu u soo noqdo qarannimada. Waayo halkuu xukumaya waa Somaliland, maaha cid gaar ah. Waxaanu idigula talinaynaa haddaad tihiin Kulmiye inay qabyaaladda dadka iyo dalka ka daysaan oo si siman ummadda ula macaamishaan. Waad mahadsantay.
Xogaye, waxaan doonaya inaan su-aal ku weydiiyo. Magacayga waa Sakariye, waxaan ka socdaa telefishinka Bulsho. Waxaa jira garab idinka go'ay oo ku garabka toosintii cadaaladda xisbiga Wadani la magac baxay. Siyaasadda xisbiga uga tala garabka iyo dhalilaha usoo jeediyaan maxaa ka mid ah?
Horta adeer, anagu waxaan garab laynaayo Waddaniga ma ogin, laakiin waxaan ognahay ashkhaas wax tabanaya. Ashkhaastaana wadahadal baanu kula jiraa, wixii awoodeeda iyo sidaan usoo dhaweyn karnaa. Niman tacab badan nala soo galaya, hablababaa ku jira. Marka ayagana aadamigu wax uu tabtaa, in ka mida waan dhammaynay, inta kalena waan dhammaynay insha Allahu tacaala.
Xogaya, magacaygu waa Xasan Galan, waxaan ka socdaa telefishinka Honkeyga.
Xisbiga Kulmiye waxay dhawaan ku dhawaaqeen inay joojinayaan dhammaan munaasabadihii ay qaban jireen, iyagoo abaaraha u gurmanaya. Xisbi ahaan, maalin walba munaasabadaad qabataan, lacagaaba ku baxa, ma joojinaysaan munaasabadaha si lacagtaa loogu gurmado dadka abaaruhu saameeyeen?
Horta annagu xisbi ahaan waxaan nahay xisbi mucaarida. Kulmiye xukuumadduna waa isku mid, hantidii ummaddana iyagaa haya oo dalka ka mas-uula. Annagu wixii aan ururinayna waan ururinay, shalayna waad arkaysay. Maantana guddoomiyuhu wuxuu joogaa iyo madaxda xisbiguba aagaga ay abaaruhu ka dhaceen ayuu dhex taaganyay saacadda imkaan kala hadlaayo oo uu ka howlgelayaa. Wixii hanti ahaydna waan bixinaynaa, wixii naga soo hagana diyaar baanu nahay. Caalamkii reer Somalilandna waan ugu baaqaynaa. Waxaan u aragnaa un galgalasho inay tahay waxbaanu joojinay. Waxaa looga baahan yahay inay muuqato waxay ugu deeqaysa dowladdu iyo Kulmiye oo aagga tagaan, laakiin looma baahna inay xaflad baanu joojinay, gurmad noqon mayso.